Lagaga wada hadlayay kulan maalmihii ugu dambeysay u socday xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa si wada jira uga hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo hadlay xisbiyada mucaaridka, waxaana tilmaamay in kulamadaasi in xisbiga muxaafidka Kulmiye gebi ahaanba diiday arrimo kala duwan oo loo soo jeediyey oo la xidhiidhay in la kala diro komishanka doorashooyinka iyo in xubno lagu kordhiyo komishanka.
Waanu isugu nimid 7 qodob ajenda ah ayaanu qorannay. Waxaa ugu horreeyey qodobka komishinka doorashooyinka NEC. Qodobkaasoo aad ogeydeen mawaaqiftii la kala taagnaa iyo Waddani mowqifkuu ka taagnaa iyo Kulmiye iyo xukuumadda iyo UCID mowqifka ka taagnaayeen oo la kala taagnaa. Waxaanu isku daynay inaanu mawaaqifta isu soo dhoweyno iyadoo loo turayo dalka iyo dadka iyo mustaqbalkeenna. Intaa kadib markii kulankii uu noo dhammaaday, waxaanu isla qaadanay in si gaara ay isu arkaan xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyadoo runtii UCID uu isku dayayey in uu isu soo dhoweeyo mawaaqifta labada xisbi Waddani iyo Kulmiye, door weynna uu ka qaatay bilowgii hore kulamadan, yani suurtagalnimadooda iyo qabsoomidooda. 28-kii ayaa waxaa kulan isugu yimi UCID iyo Kulmiye guriga madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Muddo dheer baanu wada hadlaynay, nooma dhammaystirnin waxaanu doonaynay. Haddana kulan labaad ayaanu isugu nimid 1-dii bisha Oktoobar 9:30 subaxnimo. Kulankaas Kulmiye laba soo jeedin ayay labada xisbi soo jeediyeen. Soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen oo ah in la kordhiyo komishinka, laga dhigo 9 halka uu 7da ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diidey, commission la kala dirana waa diiday, oo ah soo jeedintii ama mowqifkii Waddani. Soo jeedintii ama mowqifkii UCID oo ahaa in la kordhiyo commissionkana, taana way diideen. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eeddeeda oo qaadaya waxa weeyaan waa Kulmiye iyo xukuumadda. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Number one, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. Qodobka labaad, annaga albaabkayga waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iska leh Kulmiye.
Inay ahayd doorashadii kala qaybsanaantii ugu badnayd dalka kaga tagta. Inama soo marin doorasho hore u dhacda dalka uga dhacda oo ummaddu sida ay ugu kala fogaataa. Waa dhinaca mucaaradka markaanu ka eegno sidaasaanu aragnaa. Waxaase muuqata dhinaca muxaafidka marka laga eego inay doorashadii ugu wanaagsanayd inay dalka ka dhacday ay u haystaan. Natiijada iyo waaqiciga ummadda ay ku reebtaabaa muujiya hadday doorashadaasi ahayd tu la mahadiyey iyo hadday ahayd tu waxaynoo dhintay. Sidaasoo jirta haddana oo weliba xisbiga Waddani uu tirsanayey waxyaalo badan oo madmadowa oo doorashadaa dhexdeeda dhacay oo ummaddu ay aada uga warqabto, barnaamijyadii laga soo sameeyey madaxa bannaanaana xoogaha ay ka keeneen, haddana danta ummadda darteed inuu u liqay wax dacwadahoo dambena aanu ka qabin. Waa la socotaanoo dee madaxweynaha lagu ogoliyo, madaxweyne ku-xigeenka lagu ogoliyo, xukuumadda joogta loogu hoggaansan yahay, waa ka war haysaan. Garbuuse dee u leeyahay haddii uu siidho walaha uu mar ka cawday uu dhahdo wartaasina dhaaftaye, doorashooyinka dambe ee soo socda siidhi wale lagu kalsoon yaho, lagu wada kalsoon yahay oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay. Waa ka war haysaan imanka wixii doorashooyinayna soo dhacayo komishanada qaabkaa loo soo xulayo wuxuunbay ahaayeen In shanna kolba xisbigii talada hayaa yeesho, labana ay labada xisbiya mucaaradka kala yeeshaan. Labada guurtida weligeedba guurtida iyo madaxtooyada waa isku mowqif, meelun bay wada taagan yihiin, laba iyo saddex ha kala lahaadaan, laakiin shantaasi waa shan isku dhinac un difaacayo ka soo jeedaa unbaa loo arkaya kalsoonidooda ay ku tiirsan tahay. Labada mucaaradkiina laba, 5 against 2 ma aha wax lagu run ahaantii aynu odhan karro kalsooni weyn baa lagu qaban karaya. Commissionka waa la duray oo habdhaqankiisii baa la duray, isla markaana soo xulista iyo siduu ku joogaabaan cadaalad ku fadhiyin. Dimuqraadiyadduna in la koriyaa bay u baahan tahay, waa laga shaqeeyaa, waqti bay qaadataa. Dhaqan baabaynu u soo lahayn inaynu doorasho kasta oo dhacaysa saddexda xisbi iyo komishanka iyo madaxtooyadu ay ka soo wada shaqayn jireen xeerar lasoo unkay oo dhan oo qurxinaya ama hagaajinaya doorashooyinkeenna dambe. Tan waxay noqotay tii u horreysay ee wax walba la isla.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.